Wixii dadka Somaliland ay uga caban jireen dowladdii hore ee militariga ahayd inay maanta ay samaynayaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Waxaan rajaynayaa falalka noocaasa inay soo afjarmaan. Gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xooga ay u haystaan dad aan Soomaalinimada oggolayn oo raba inay Soomaalinimadii ka baxaan. Dadka reer Sool, dadka reer Cayn, dadka reer Sanaag waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qayb ka mid ah stateka Puntland. Dulqaadkii waa ka dhammaaday. Dareenkeenna ugu muhiimsanna wuxuu ku socdaa dadka reer Sool ee maamulkaas ka tirsan. Fariinta aan u direyna waxa weeye inaan si wada jira uga wada qayb qaadno badbaadada dadkeenna iyo mujtamaceenna iyo dhiigga gabdhaheenna iyo wiilasheenna daadanaya. Dulqaad intaa ka badan oo aan u qaadan karna malaha. Waxa aan xeerinayna waxa weeye dadka qaybta dadka degaankeenna ah oo aragtida naga duwanaa oo Somaliland horgalka u ah intaan xeerinayna waa intaas. Intaasna waxaan rajaynaynaa inta kale oo badan inay go'aan ka qaadan doonto haddaynan ka waantoobin waddada ay hayaan. Inta badan waxa ay doonaysa ayaa hirgeli doona. Dadka reer Sool, dadka reer Laascaanood, gabdhaha iyo wiilasha halkaa ku jiraan, waxaad ogaataan in garabkiina la taagan yahay.